Ugxanta atariishada ilaa goormay noolaanaysaa iyada? Waxay noolaanaysaa 24 saacadood gudahood ayay noolaanaysaa. Markay shahwada oo naqanayo ilmaha uu ordayso saaxiibteedii ugxanta, ma ahan hal keliya oo roorayo, waa wax aad u badan oo badan oo badan, laakiinse hal atoora ayaa guuleysanayo oo u tagayo atariishadaasi, yacni u tagayo ugxanta. Marka waxay sugaysaa ay u taagan tahay saaxiibkeedii, atooraheedii ayay u taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaan igu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeen ku sabir. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, kumad qurux badno, qalbiga ron ayaa niigu sugaa insha Allah. Videogan al share garay ayaa la iloowin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan il qaybsado sida hordhac soo aragteen su-aasha muhiimada badi la iisoo weydiiyey isbuucyahan iyo wixii ku dambeeyeybo. Tan waa iyadana oo tahay, abayo, gabdhaha muhiim ay u tahay run ahaantii. Waxay muhiim u ahayd gabar walba waxay jeceshahay hooyo inaa la dhaho, aabo walba wuxuu jecel yahay aabo inaa la dhaho. Marka waxay soo weydiiyeen, abayo, markaan caadada ku qubeysano xiliyaha oo markaas anaga aan dadaali karno waayo oo dhihi karno uur ayaa qaadaysaa oo ninkeen aan u dhawaa karno, nala soo qaybso. Marka taas ayaan nila qaybsanaa, macluumaad yar ayaa dhiisina. Waxaan rajaynaa inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ugu horeen wax walba Ilaah ayaa hayo, wax walba Ilaah ayaa hayo. Waxa Ilaahayna siinay anaka ma helayno, anaga waa dadaalaynaa bas. Ilaahay waxaan iga baryaa ina owlaad baara Ilaahay neysiyo, hooyo aabuu naqataan, intii haasatanna Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Soo dhawaada. Ugu horeen waxaan ka bilaabeynaa iyadoo jidkaan la marin, meesha muhiimadda ma la tagayo, jidkan ayaa maraynaa. Jidka ee tahay gabadha oo caadada bil walba waxay u imaadaa 28, laakiin isku mid maahan. Gabadha waxa uma haysa 30, gabadha waxa uma haysa 25, laakiin waxay u badan tahay gabdhaha 28 ayay u badan tahay. Okay, gabdho badanaa waxay iisoo qoreen 30 ayay noo imaadaa. 30-kan kasoo qabanayna marka. Okay, laano qoraalka waxay u badneeday 30 ay u badneeday gabdhaha dhan. 30 ayaan kasoo qabanaynaa, asxaabta khaaliga ah. 30-ka hadday kugu dhacdo, macnaata gabdha waxaa jirtaa 3 beri, 5 beri ka soconaya, gabdhahan 7 beri, laakiin sheekada waxay u badan tahay ilaa 6 beri ilaa 7 beri. Toddobada way ku qubaystaan gabdhaha. 6 beri khafiif ayaa soconayso, maalin toddobaad way ku qubaystaan, salaadood ayay bilaabaan. Okay, maalin toddobaad marka taariikh meeqay maraysaa? Yacni bishii kale waxaa ka qaadatay adiga isbuuc soomahan, isbuuc ayaa ka qaadatay. Bisha markay marayso 13 ama 14, adiga ugxamahaadi, ukumahaadi waa diyaar, yacni atariishadaadi waa diyaar. Maxay sugaysaa? Atooraha. Atooraha kan ayaan ka wadaa, yaahe, shahwada ayaan ka wadaa, ayay sugaysaa. Okay, taariikhda markay marayso 12 ama 13, waxaa lagu tusaa calaamooyin ugxantaada inay diyaar tahay, sida qoyaan ayaa hoostaada kasoo baxayo oo cadaan ah. Cadaankiisi waxaad dareemaysaa qaska caloosha hooskeed inay ku xanuunayso, waxaad dareemaysaa dhaxan inay ku hayso, jawga qabow qabow oo yahay, ama fandiir aad dareemaysaa, qandho qandho oo fandiir ah oo meel dheer ah. Waa calaamooyinka lagu garanayo inay adiga ugxantaadi diyaar tahay, yacni atariishada diyaar tahay. Okay, marka asxaabta khaaliga ah, ugxanta atariishada ilaa goormay noolaanaysaa iyada? Waxay noolaanaysaa 24 saacadood gudahood ayay noolaanaysaa markay saan usoo dhacdo. Okay, marka waxay sugaysaa ay u taagan tahay saaxiibkeedii, atooraheedii ayay u taagan tahay. Marka waxaan rabaa marka, asxaabta khaaliga ah, marka adi qoyaankaasiyta iyo dareenkaas aad dareento iyo taariikhda aan kuu sheegayo 13 iyo 14, markaasna haddaad joogtid, waxaan rabaa sheekada ninkaadii inaa aad u badsato, yacni 24 sac gudaheedii, ma fahanteen? 24 sac gudaheediiba inaa adaka aad dheeshaan ugu yaraan laba mar ama saddex mar inaad dheeshaan. Yacni saacad baa Ilaahay ku aadi kara, soo mahan? Saacad ayaa Ilaahay ku aadinayo. Shahwada oo naqanayo ilmaha uu ordayso saaxiibteedii ugxanta, ma ahan hal keliya oo roorayo, waa wax aad u badan oo badan oo badan, laakiinse.
Hal atoora ayaa guuleysanayo oo u tagayo atariishadaasiiti, yacni u tagayo ugxanta u tagayo. Okay, inta kale walay guuleystay. Gabdhaha dhahayaan biyahay waa iga soo naqanaa, gabdhaha dhahayaan mar walba markaa ninkay la raaxaysto biyaha way soo baxaan. Normal biyaha waa soo baxaya, adiga bas halkaas atoora u baahan tahay. Biyaha waqti walbay soo baxayaan, ama markaas la sheekeysatay ama saacadooyin ag soo wareegato, waa soo baxayaan mar walba. Laakiin adiga halkaas atoor ayaa u baahan tahay inaa u tago tariishada ugxanta. Sidaan ii sheegay, maxaa lagaaga baahan yahay marka adiga halahaaseeti taariikhda dhan oo kuu sheegay iyo wixii ka dambeysay, saaxiibkaada inaa aad iyo aad ula sheekaysato. Atoora adina ay maqloosaa hadda ay dhegeysanoosid taariikhyaha marka la gaaro, tariishadaadii aan ku dhahay damceedii badi inaa aad u damacdo, because waqti fiican ayaa ku jiro Ilaahay niigu dari karo. Waqtigaaseeti inaa ilmo ku qaadaan ayaa dhici karta oo ku jirta weliba. Marka dadaala insha Allah. Maxaa lagaaga baahan yahay marka adiga insha Allah abaayo? Ayaanahaaseeti, ayaamahaaseeti koob khafiif oo sanjabiil ayaa cabaysaa, koob khafiif oo sanjabiil. Sanjabiisha iyadana waxa waaye ugxanta ayay yacni nuxrisaa ama kubcisaa, yani ugxantay u fiican tahay ayaamahaas ay joogto. Koob khafiif ah oo adiga ka gubanaynin ama gaas, gabdhaha gaas ay badi ka sheegtaan, yani ku dhibeynin, koob khafiif ah aa samaysanaysaa. Sokor iyo casal waxba lagu dareynay, sokor iyo malab lagu dareynay ayaa samaysanaysaa ayaamahaasiti. Okay, tan labaad, ayaamaha ugxanta kuu joogaan oo diyaarta tahay, waxa la dhahayo sida anini lasoo qaybsado oo kale, malabki iyo dhegyaraha laisku qasaayo iyo waxyaalaha la dhahayo ilmaha ayuu halay karaa ama ugxanta ayay dhib u geysan karaan, way badan yihiin. Abadan waxba ha isku taabanin adiga. Maxaa waayba su-aashiyay soo galeen ayaamahaas, adiga waxba ha isku taabanin ilaa koob sanjabiil oo khafiif ah ayaa cabaysaa. Laakiin cabitaamahaada oo kale oo freshka waa cabi kartaa, bas an waxa ay shaahigaaga caadiga ah. Laakiin waxyaalaha dhiiga lagu badinaayo ama dhiiga lagu joojinaayo ama ugxanta lagu kordhiyaayo ama waxyaalahan la khaskhasaayo dhan, ama anaa kula qaybsado ama abaayooyin kale kula qaybsadaan, abadan ha isku taabane, because uma fiicno ayaamahaasi ugxanta. Tan labaadna, haddaa adiga baby ah heshidna, abadan maba ku fiicno, soo maha? Babyga ayay kaasoo haleynaysaa. Marka ayaamahaasi hab isku taabane ilaa adiga oo dhahdid waa dareemi kartaa wax ma qaadin ama walac ma dhaqan, waxbaa isku taabanay insha Allah. Tamaam, waa iga waano oo digniin yani aan ka wadaa, because marwa inaa khasaartaan oo dadaalkiini dadaal burburi noqdo. Wax walba Ilaahay waa, bas dadaalaan maroona, anaga waa dadaalona, samahan ka dheerow. Bas adiga sidaa kula dardaarmi, koob waxaa cabaysaa sanjibiil ah oo khafiif ah. Okay, markaa adiga insha Allah reexadaas ninkaada aabasatane, sidaa mar hore nila qaybsaday oo nila qaybsaday, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa iyadana inaa adiga lugahaada derbiga aa saarto, barkin aa gashato, dabadaadi kor ayay u taagmaysaa, lugihii kor ayaa u qaadaysaa ilaa adiga muddo 20 ilaa 30 daqiiqo. Saygaada la sheekeyso, taleefonkaada ku baashaal, TV-gaada fiirso, sida adiga kuu taalo. Kadib insha Allah sheek, musqul gal, banaankaada u bax, aday kuu taalaa. Asigana barnaamijkaneet oo lugaha kor la saarana qayb ayuu ka qaadanaa markii la dhaho dhinaca uurka insha Allah. Wax ani dhahayna ma ahan, doctor ayaaba soo dhahayo saa sameeya marka adiga ninkaa la sheekaysato kadib. Waa aragteen commentiga gabdhaha kusoo qoraya, walaqaayo waa runtaadii. Inta kale doctor ayaa isoo dhahay sheekadan iti. Gabdhan waxay dhaheen afaaraha marka aniga aa sameeyo, Ilaahay kasago waa guulaystay. Marka insha Allah sameeya, an halahan ayaa rabin la qeybsado insha Allah. Haddaa adiga su-aal aa qabtan, hoos kusoo qor. Sidaan ii sheegay, video ayaa niiga soo jawaaba, sida walaalaha oo kalene nila qaybsadaan insha Allah. Aad aa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr ayaa nii leeyahay. Wax walba ii sameyseen, share ha ahaado, like ha ahaado, daawasho ha ahaato, wax walba insha Allah. Aadan nii mahad celiyaa, ali ii gaarsiiyo 100K insha Allah, because anigan aad ayaa u farxamaho, yani waxaan leeyahay walaalaha waa ku jecel yihiin oo kale. Marka insha Allah inta ayaan baxaa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa idin jeclahay dhammaantiin, in noolaada intii nolol jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.